Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka banaabaxay, iyagoo ay muujinayaan dareenka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay la hadleen telefishinka Bulsho, waxaana ka mid ah hadalkooda.
Aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta gobolka Sool. Maanta Daraawiish gobolka Sool waxay isugu soo baxday ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay anagoo hormuudkii dhallinyarta gobolka Sool ah, waxaanu maanta nafya maal baanu u hurannaa inay maanta Somaliland ictiraaf hesho. Waad ogtihiin runtii Somaliland, barasaabka gobolka Sool waa barasaabka keliya run ahaantii maanta ay gobolka Sool Ilaahay noo soo diray weeyaan. Waa barasaab dadka cadaaliya, waa barasaab runtii horumarka gobolka ka qayb qaatay, waa barasaabna.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan calanka Somaliland tuso anigoo Laascaanood jooga. Waxaan leeyahay guuliga gobonimo Somaliland. Muusaa sababay guusha maanta halkaa ka qabsoontay. Somaliland ha waarto, Somaliland ha noolaato, Somaliland waddankayga dhiigga u shubaa dhiigga.
Waxaanahay bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood. Maanta shucuurteeda 100% lama soo koobi karo. Gaar ahaan aniga aad iyo aad iyo aad bay shucuurteedu kacsantay, iyadoo gobolkuwa farxadda aan la qaybsanayo oo aan dareenka ay qabaan reer Somaliland oo dhan aan la qaybsanayo, gaar ahaan gobolka Sool. Maasha Allah, maasha Allah, maanta si aan la arag oo la maqal baa looga soo bannaan baxay. Ismaan lahayn shacab intaa leegba maanta jiritaanka Somaliland iyo taageerada macnihi u soo baxaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Farxaddayada maanta lama soo koobi karo. Waa dabaal deganaa, ictiraafkii baa miiska noo saaran. Dalkayagu wuxuu leeyahay doorasho xor iyo xalaala. Inanka yaroo 15 jirka ah baa madaxweynuhu rabana doorta, xildhibaanku rabana doorto. Waxaan leeyahay Somaliland halkaa ka sii socoto, Somaliland ha guud.
Waxaan ku faraxsanahay ictiraafkii iyo soo dhawaaday magaaladii Sool caynka looga dabaaldegayo ee qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland, meel kastaad joogtaba guul baa idin.
Somaliland guul bay maanta ictiraafka way heleen. Aad iyo aad bay aad inay duusha qaadato anigu.
Somaliland uluslararası tanınma talebinin ba İzmir bir devlettir. 30 yıldır kolomorsuur da koklu bir yaşam sahibi bir ülkedir. Somaliland qarannimo iyo gobonimo iyo kuwaar.
Marka laga soo tago munaasabadan goobta loo joogo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo yaryar oo bulshada reer Laascaanood oo dooratay ah khuseeya iyo kuwa aan khuseynba. Waxaan isleeyahay magaalada Laascaanood intii 7dii bilood iyo 6dii bilood ee meelahaan la doortay waxaan ka qabanay shaqooyin fara badan oo socda. Bulshada reer Laascaanood fariintaan u diraya waxay tahay in aad wax nala qabataan, waayo fal kaliya fool ma dhaqdo. Hadda kale fadhiga ugu dambeysay ee afraad ee golaha deegaanku lahaa waxaa lagu ansixiyey 20 mashruuc oo horumarinta degmada ah. Annaga meesha umaanu imaan inaan ka shaqaysano. Halkudhigyada aanu ku tartamayna waxay u badnaayeen halkudhigyo daboolaya baahida degmadeena Laascaanood. Marka insha Allahu tacaala shacabka reer Laascaanood waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno, inaanan ka shaqaysanayno, u shaqaynayno, inaanu tartanno oo waxaasoo dhiba iyo hawl ah aan marno oo idinkuna aad noo garataan inaanu inoo codaysaan. Waxaad kaga dhaashan doontaan ama kaga nasan doontaan inaad horumar muuqda arki doontaan. Waxna waa socdaan, waxna waa jidka kusoo jiraan, qorsay ku jiraan. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro wiilal abti u nahay oo maayirka Burco ah, oo nin dhallinyaro ah oo runtii hadalkiisa ay ka muuqatay inuu goboladan Sool iyo Sanaag soo hadal qaaday, ama durid ha ka noqoto ama turaale ha ka noqotee. Wiilkaan abtiga u ahay waxaan leeyahay, abti, 30 jir baad sheegatay. Laascaanood iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama degmooyinkaas, hadda tusaale ahaan Laascaanood aan xildhibaan gole deegaan ka ahay, waxaa ka ah maayir 20 jir. Abti, markaa 10 sanaad naga horraysaa. Waxaan ku leeyahay deegaankayga nabad weyn ayaa ka jirta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxbarashadii iyo horumarkii iyo caafimaadkii si wacan baa loogu dagaalay. Marka abti waxaan leeyahay, Burco markaad tooriyada iyo afxumada ka soo dhammayso, dhaqan celiso afxumada Burco taalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh sidaa quruxda iyo qiimaha badan Ay inoogu qabsatay xafladdii taageerada ahayd ee aynu ku taageeranay oo aynu Ingiriiska oo aynu ku muujinaynay shucuurteenna iyo qarannimo madax bannaani aynu si nabadgelya oo sharaf iyo karaamo leh bay inoogu dhacday oo inoogu qabsoontay. Waana waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Nabadgelyada Allah inoogu wado, aynu wado ilaashanaan leeyahay bulshada reer Laascaanood. Nabadgelyadu innaga dan inoogu jirta. Nabadgelya la'aan waa waxa weeyaan wax walba waa laga hadhayaa. War waxaan idinkula dardaarayaa reer Laascaanoodow oo idinku boorinayaa gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii aynu gaadhi lahayn oo ay wax u qabsadeen oo waxay horumarka u marayaan oo qiimaha iyo sharafta maanta u leeyihiin. War taa aynu ku xisaabtanno, nabadgelyadana wada ilaashanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee gobolka Sool xaflad lagu qabto tii ugu qiimo badnayd baa maanta ka dhacday. Waxaa muuqatay dadku inuu yahay dad qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii ka maqanba dad doonaya. Reer Laascaanood halgankiina iyagaa ugu horreeyey madax bannaanida Ingiriiska, waa la ogaa ilaa 60-kii, dee waa la hayaa taariikhii Cali Garaad siifiyada. Maantana waynu ismuujinnay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa reer Laascaanood baa lambar 1 u ah. Allah inoogu wado nabadgelyada, wax walba nabadgelyada ka muhiimsan. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno, waanu ku celcelinaynaa haddaannu boliis ahaan nahay oo aan ahay taliyihii qaybta, anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka wakiilla uga ah gobolka, si nabadgelyaah ay nabadgelyada u wada ilaashanno. Annana waxaan ballan qaadaynaa annagoo taliyaha ciidanka siyaasaddiisa iyo amarkiisa fulinayna inaannu bulshadeeda u dhaganugnaanno, si sharaf iyo karaamo badanna aan ugu jawaabno wixii baahiyahooda.
Axmed Weytima, Bulsho TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *20.